Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo lagu maareynayo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ah, kaas oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen Guddida Cadaaladda iyo Machadka Horizon, ayaa lagu tababarayay 12 xubnood oo ka mid ah guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada Awdal, Saaxil iyo Maroodijeex. Waxaana halkaasi hadallo qiimo badan ka jeediyey guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Profesor Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoo ay ereyadiisii ka mid ahaayeen.
Tan nambarka garsoorayaashu way xadidan yihiin, way kooban yihiin. Waxaa loo yareeyey inay helaan, ma garanaysaa, macluumaad in soo discussion badan ama dood badani dhex marto, isla markaana ay tababar ka faa'iidaystaan. Tababar mid la mid ah ayaa hadhow iyagana loo samayn doonaa gobolada bariga oo magaalada Burco lagu qaban doonaa haddii la yidhaha sida qorshaysan, uu hogaamin doono macadkan Horizon Institute oo runtii ah macad garsoorka ka caawiya xagga tababarada. Marka waxaa laydinka baahan yahay markaad tababarkan idinku qaataan inaa hadhow daadajisaanoo garsoorayaal u assign garaysaan ama idinku dacwadaha qaar marka dee maamulaysaan inaa dacwadaha carruurta la xidhiidha eegtaan.
Agaasimaha Machadka Horizon ayaa isaguna hadallada halkaasi ka jeediyey.
Waynu ogsoonahay inka waddankeenna inay soo badanayaan carruurta khilaafta cadaaladda, oo ay tahay cibaaro inaan hore aynaan u arki jirin, laakiin hadda soo badanaya. Taasi waxay u baahnaanaysaa markaa inaynu wax ka bedelo qawaaniinteenna iyo habkaynu ula dhaqmayno carruurtaba. Intay xidhnaan lahaayeen inay qaarkood looba diri karo wax bulshadu ay ka faa'iidaysato, ay ka mid tahay in qofku ama uu bacda ururiyo ama xaafadaha maaragtay xagga maaragtay deegaanka loo samayn kara lahaa, maaragtay sidii dhaqan celin loogu samayn lahaa. Ta ugu weyneynu arrintan u samaynaynaa waxa weeye inaynu dee un carruurta aynaan ciqaab u samaynin, aynu u samayno si maaragtay noloshoodii ay dhaqan celin wanaagsan loogu samayn lahaa.
Khabiirka caalamiga ah ee tababarka bixinaya ayaa isaguna sheegay in adeega cadaaladdu aasaas u yahay horumarinta bulshada. Maxamed Dhimbiil iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.